Waxaan arkeen xabaalaha ku arkay dad markii lagu tukanayay sare kacay waan arkay, qaar eelka marka la dhiga dee ka sare kacayna waan arkay, ya qaar meydkii iyagoo ah iilku ku yaraado oo markaanu dibadda dhignana saddex qof ku xaroodaa, markay iilkii meydkii la islaageliyana intan ilaag noqdona waan arkay.
Taa kasoo kale maxaa keeni karaa isleeda?
Taa qolada diinta haysta anu kuma dambaabi karo.
Bal fasiroo, qof baa iilkii la dhigay, iilkii baad u qodeen, iilkii baad qofka waa la leekeysiinayaa, soo ma? Waxaa ka soo kordhay miyaa inuu iilkii qofka leekaan waayaba?
Maya, iilkii waa soo yaraanaya, dhulkii waa soo guuraya markaan isla meydka geliya ya.
Iilkii waa yaraanaya.
Ha, meydkii markaanu dib u saarnaynu halkaa dhignana Iilka ballaariya aanu isnahnana, iilkii saddex qofba ku xaroonaya.
oo istaan iilkii ballaariya. Oo weynaanaya.
Oo weynaanaya.
Markastaa qofkii ku celiyana uu yaraanaya.
Waa intan laag.
Waad la kulantay?
Waan arkay.
Waay.
Waayo dee maanta horta meytida iyo xabaalaha aan dul taaganay been kama sheegi karo.
Waay.
Dad ila joogayna de way joogaano, way jiraan.
Waay.
Xabaasha markaanu qodno horta sifaalaha xabaalaha loo qodo amba aynu eegno iilka halkaasaa laga joojinaya lugta.
Waay.
Ya isaga waanu ka dheeraysinaba oo ilaa misigtaanu xarayn.
Waay.
Ka bacdi markii aan meydka la islaa keena ee la islaa halkan geliya, xabaashii waa intan leeg. Marka lugta lugahaygii qaarkii dambe o dhan ba xaroonaya. Markaan ogaa waan ka baxnay, ciddii buddiga ahayd baanu soo galaa, way dhigeen meydkii islaa geliya, waa intan leeg. Iyaga laftooda marka hore eegaan gidaarka u durugsanya, meydkii ma qabtee ma islaan dhiga, waa intan leeg.
Waa qadarta Alle.
Waana qadarka Rabay dee iyo bini aadamku horta dee wixii ay Ilaahay ka shaqaystaan nin walba uu arkayo.
Subxaan Allah, ninkan odayga ah waxaa u malaynayaa waxyaalaha uu ka sheekeynayo waa daawanayseen. Ilaahayow dhulkiiyuna diidin. Waxay ka mid tahay mucjizaayadka islamarkaana ninkani uu la kulmay. Waxaan u malaynayaa ninkan wuxuu ka mid yahay dadka qabriyada qodo, oday Soomaaliyeed oo waayo badan soo joogay dunida weeyaan. Waxyaalaha markaa aabbahan Soomaaliyeed ka sheekeynayo oo wax ay mudan tahay in lagu cimro qaato. Waa aragteen dadkeennii, ummadeenni Soomaaliyeed siday maanta tahay iyo dayaca ka muuqdo, hadday noqoto mid diineed iyo haddii ay noqoto mid caadi ahba. Had iyo jeer waa isku xadgudbaynaa oo waa isdilnaa. Si gaar anigu YouTuber ba ahay, waxaan idiin soo gudbiyaa dhacdooyinka islamarkaana waddankeena ka dhaca. Waxyaalaha qaar ama xogaha qaar aan idiin soo gudbiyo, xogo runtii qurux badan in waalidiin Soomaaliya ay maqlaan ma ahan, laakiin haddana waqtigii iyo waayaha iyo ummadeennii oo xoogaa xag markii loo eego dhaqan bedelmata ayaa u sabab ah. Qof baa dil geysanayo, qof buu ku xadgudbayaa. Meeshii la rabay qofka asaga ah ee wax dilay in inqaabta la marsiiyo si cadaalad u helo qofka dhibanaha ah ama qofka marxuumka ee la dilay, waxaa weeyaan layskuma cadaalad sameynayo. Qof marka aan loo cadaalad sameyn oo intii la dilay lagu xadgudbay, weliba si arxan dare loo dilay, haddana qofkii dilay la qarinayo, qofka marxuumka ahaa ee meydka ahaa dee wuxuu taan yaaba liaasan, anigaa liaasan, cadaaladaha la ii raadiyo. Saas ay tahay waa lagu qasbayaa. Meesha ninkaa uu ka sheekeynayo ama iilkaas, qof kasta oo maanta aadana ah, qof kastoo maanta nool, jinni iyo insiba, halkaas waa la aadayaa. Dunidan qof ku nagaanaya ma joogo, laakiin maxaa lagaa doonayaa? Inaad cibaado la imaato. Muuqaalkan sababta usoo qaatay waxa weeyaan, waxaan rabaa inaan uga faa'iideysto maanta zamanka ku jirno. Waa ogtihiin, diinteenni waa lagu soo duulay, dhulkeenni waa lagu soo duulay.
Ilmahayni baa waxaa la barayaa dhaqamo islamarkaana aan wanaagsanayn, qoomuluudnimo iyo wax la xiriira. Waxaa mara ka tihiin, waxaa maraynaa waqti wiil Soomaali ah intuu baraha bulshada soo gala dhahayo "Anigu micnaha gaal ba ahay" dhahay baan soo aragnay. Wiilal Soomaali oo tiro badan baa jiraa, gabdho Soomaali oo tiro badan baa jiraa. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa la dhaqal bedelmay. Taa micnaheedu waxa weeyaan waa nagula soo duulay dhan kastoo ay noqotoba. Soo markaa war qofkii maanta waddo xun ku socdow, ogsoonow halkaas, war qabrigaasi waa gelaysaan. Grave waa luuqad afqalad English balada ayaa lagu dhahaa sida ayada ah. Halkaas waa la wala aadayaa. Kullu nafsin daa'iqatu mowt. Qof kastoo maanta noolo aadam aana halkaas u aadaya. Qabrigaa markii la qodo, bahal yaroo waxaa jira iil la yiraahdo lasdhigo, halkaas waa la aadaya. Waxaa lagaa doonayaa markaas si aysan mucjisadaasi kuu qabanin, si aadan adduunka cariir ugu dareemin, Ilaahay subxaana wa tacaala xarigiisa heeso oo Rabbi ka baq. Ilaah aan ka baqno, Rabbigna abuurta aan ka baqno, aan isku cadaalad sameyno, aan joojino dulanka, dhibaatada aan joojino, xumaantan aan ka sheekeyna qaarkeyn aan joojino. Wax wanaagsan ma aha. Qof kasta wuxuu beertuu helayaa. Man jada wajada waman zaraca xasada. Qof kasta wuxuu isagu beerto ayuu helayaa. Qofkii wanaagsan, been iska ilaaliyey, khayaani iska ilaaliyey, dad aan dulminin, dil aan geysanin, dee wuxuu beertuu helayaa. Ilaah waa garsoore. Rabbi subxaana wa tacaala malaa'iguu dusheena uu saaray, Raqiibi Catiid la yiraah. Whatsoever qofka uu dhahaa, wax kasta qofka uu dhahaa, haddii ay khala tahay, dembi hadday tahay, haddii wanaag tahay, intaba lagu qorayaa. Maalintaa dhimato, the Day of Judgment, waxau dhahay "Iqra kitaabaka", waxaan ha shaqaysatay yeb rid, waxaan adaha iskale aqriso. Soo markaa waa aragtaan dumarkeenii baraha bulshada si gaar ah aala TikTok la yihahdo isku qaawinayaan, xumaan bay ka sheekeynayaan. Waxaa arkaysaa nin oday oo 70 iyo dhowr sano jiro ka sheekeynaya gabdhaha Soomaali xubintooda taranka, heblaaya lasoo qarxay, heblaaya sida ku sameeyey. Qof ka sheekeynaya arkay oo 70 sano jiro. Odaygaasi ma xunaag buu shaqaystay. Soo Ilaahay aan ka baqno oo dadka aan dulmin aan joojino, aan isku cadaalad sameyno. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan jeclaysay inaa nala wadaago. Intaa muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkan muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegaya anigoo Masraaye ah, sidaa iyo ammaan Allah.